Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta shaacisay in qofkii 11aad uu u geeriyooday xanuunka COVID-19.
Asalaamu calaykum daawade, magacaygu waa Maxamed Jookar. Waxaan ka mid ahay wariyaasha ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaan qayb ka ahaa wariyaal sida maalinlaha u tabinaysay islamarkaasina soo gudbinaysay warbixinta maalinlaha ee xanuunka COVID-19 ee ay sii dayn jirtay wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Wasaaradda Caafimaadka Somaliland waxa ay sheegtay in qofkii saddexaad uu ka bogsaday xanuunka COVID-19. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland waxay maanta ay shaacisay saddex kiis oo cusub. Tirada guud ee kiisaska ay wasaaradda diiwaan gelisay ayaa hadda maraysa 48 kiis.
Runtii sida aad ka wada warqabtaan, xanuunka COVID-19 waxa uu saameeyey dunida oo dhan. Sidaas oo ay tahay, warbaahinta dunida oo dhanba wuxuu ahaa xanuun ku cusub tabinteeda iyo habkan loo tabinayay.
Talooyinka ay soo jeedinayaan culimada, dhakhaatiirta iyo guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ee xukuumadda Somaliland ayaa u badan inay bulshadu ku nagaadaan guryahooda.
Anigu keliya ta kuma koobnayn inaan soo gudbiyo warbixinta maalinlaha ee wasaaradda.
Tiradu way sii kordhaysaa, laakiin noloshu waa sidii caadiga ahayd magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Inkastoo maalinba maalinta ka dambaysa ay sii badanayaan tirada uu soo ridanayo xanuunka coronavirus gudaha Somaliland, misena ay shaacinayso wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland kiisaska u dhimanaya xanuunkani ee kasoo kala jeeda gobollada Somaliland, haddana bulshada rayidka waa kuwa aan weli u bislaan fariimaha wacyigelinta ee lagaga hortegayo dilaaga COVID-19. Hal maalin iyo 10 maado waa nidaamka ay imtixaanaadka u galayaan ardayda dugsiyada sare ee Somaliland. Ku dhowaad 11,000 oo arday ayaa u fadhiisanaya imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada sare Somaliland. Nidaamkan cusub iyo tiradii ay ardaydu u gelaysay imtixaanaadka oo la yareeyey darteed ayaa sabab u ah xakamaynta faafitaanka safmarka coronavirus.
Xanuun uu markaa Rabbi keenay.
Kayse Karuur waa aabbe iskii isku xilqaamay oo bulshada ka wacyigelinaya in ka hortag weyn laga sameeyo caabuqa halista geliyey dunida ee corona.
Rabbi uu tusay.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta shaacisay inuu shan kiis oo cusub ay ku soo biireen kiisaska xanuunka COVID-19. 48kii saacadood ee ugu dambeeyey magaalada Hargeysa waxaa taagnaa isku socodka gaadiidka dadweynaha oo ay ka mid ahaayeen gaadiidka basaska iyo sidoo kale tagaasida qaada bulshada. Go'aamadan ayaa ka mid ahaa go'aamo ay hore u soo saareen guddida ka hortagga xanuunka COVID-19-ka. Hakadka ku yimi gaadiidkii ay adeegsan jireen dadweynuhu inta lagu guda jiro maalmaha Ciidulfidrida, dowladdu waxay u aragtaa mid ka mid ah tallaabooyinka ay ku yaraynayso inuu faafo xanuunka coronavirus, balse badi bulshada rayidka waxay u arkaan go'aamo saameyn ku yeelanaya noloshooda.
Waxaa xusid mudan daawade, xanuunka COVID-19 ama COVID-19 inaanu weli ka bixin dunida iyo sidoo kale deegaanka aad waqti xaadirkan aad ku sugan tahay. Is ilaali, naftaadana ilaali.